Aniga ma lihi. Asbaabaha u qaadan waayeen waxaa ka mid ah baasaboorku waa qaali.
Ma ku seexdaba inaad qaato baasaboorka Soomaaliya.
Etoobiya haddaad aaddo sidoo kaleeto la mid waayo, waxay muwaadinimadaada wax walba ay caddaynaysaa.
Hay'adda Istaatistikiska Qaranka ayaa sheegtay in nambarka ugu yaraa ee Soomaaliyeed ay qaateen baasaboorka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaana weydiinay sababaha ka hortaagan inay qaataan baasaboorka Soomaaliga iyo sidoo kale fahamka ay ka haystaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabkan oo la hadlay Goobjoog.
Baasaboor aniga ma lihi. Asbaabaha u qaadan waayeen waxaa ka mid ah baasaboorku waa qaali, lama qaadan karo, dadku ma wada qaadan karaan. Waxa waaye dadka danyarta ma qaadan karaan. Haddii dowladdu ay raqiis ka dhigto waa qaadan lahayn, laakiin baasaboorkii qaali buu noqday. Asbaabahaasaan u qaadan waayey. Baasaboor waxaan ka aaminsan run ahaantii wax fiican oo bulshada waxtar u leh, oo dadka qofkii maanta duulimaad u baahan uu ku duuli karo, waddamo kale loogu duuli karo. Waa waddankeena sharciyadii sharci ka mid ah, laakiin ma lahan maanta dadkii danyar waayo ma wada goosan karaan. Inta aniga iyo dadka la midka ah waxaan aaminsanahay in kharash yari iyo haddii Alla ku udmahay qiimaha baasaboorka oo dowladdu ay qaali garaysay inay la goosan la'yihiin. Laakiin waa waxyaalaha macnaha ii sheeg muhiimadda ah ama dowladda muhiimka u ah ama shacbiyadda dowladda ku hoos nool muhiimka u ah, oo sida waddamada inay ku aadaan oo kale iyo inay meelo kale ugu duulaan ka caawinayo. Baasaboorka waa wax muhiimad leh, laakiinse waxyaalaha maanta dadka ay u qaadan la'yihiin waa qaaligaas.
Baasaboorka waxaa loo qaataa horta safar. Anigana safar inaan baxo ma niyeysan weligey. Waddankaa iska dhex jooga Soomaaliya. Niyo aniga dukumiinta waxaan haystaa oo iska gaabagaabanoo aniga safarkeyga ugu dheerna waa Boosaas iyo Gaalkacyo iyo meelahan dhoweed maahan, meel kale ma aado, mana niyeysan weligey. Wixii dukumiinta lahana ID card yaran wataa oo degmada aan ka qaatay iyo ID card kale oo UNK meelahaas aan ka qaatay. Nin oo waxaan iska ahaa oo iska joogay waddanka Yemen. Waa kay noloshayda sidaas ay ahayd. Aniga Yemen waan ka shaqaynay waagi markii Siyaad Barre ayaan aaday Yemen.
Xilligaas maxaa ku tagtay?
Cunug yaraan ahaay markaan tagay, meeshaan ku wax bartay, meeshaan ku shaqo bartay, waa aniga iska makaaniko daroon ahay.
Aqoonsi noocee ku tagtay xilligaas?
Markaas sharciga Yementaan iska watay, taaqadan wato waxa la dhaho document. Markaan baxaale inaan qaadanayo si kale mun ku aaminsan. Taas waxay keeni kartaa baasaboorka hadduu kaa dhumaa kasoo bilaabi kartaa, hadduu dhacan inaad bedeshid muhiim waay. Waa wax dhaco, waa iska hunguri weynaansha Soomaaliya nooc walba lacag ku qaataa.
Baasboor waa leeyahay.
Baasaboor haddii aad leedahay, maxay tahay ujeedooyinka sababaha u qaadato?
Ujeedooyinkaan u qaatay waxa waaye inaan muwaadin aad tahay ayuu baasboorku caddaynayaa, waayo muwaadinimadaada, soomaalinimadaada ou caddaynayaa. Waayo wax walba waxay leeyihiin caddayn iyo dabagal, meel loo dabagalo iyo meel loo tixraacay leeyihiin. Kenya ugu dhow haddii aad maanta tagtid waxaa lagu leeyahay aaw baasboorkaagi, yaa inaad Soomaali tahay afka waa kaaga jeednaa, laakiinse caddayntii aan kaa rabnaa. Yaa Etoobiya haddaad aaddo sidoo kaleeto la mid waayo, waxay muwaadinimadaada wax walba ay caddaynaysaa. Waxaa la arki jiray baasboorka oo qofka muwaadinka uu leeyahay ama 5 sano ha u ahaado ama 10 sano ha u ahaado, yaa marka uu ka dhaco waddamada kale, marka uu ka dhaco waa loogu dhufo jira. Ee laakiinse annaku Soomaali ahaan waxaan uga duwanahay waddamada kale inaan baasboorka hore la tuuro ku hadda iyo kow ah aad samaysid oo intii process ahayd aad martid. Yaa waxaana intaas waxa baalkan yaado loo marayaa. Aniga sida ra'yi ahaanteeda ay ila tahay, waddankan wax u diiwaangalsan ma leh. Waa fahantaa maleeyahay, shacabku ma diiwaangalsana, wax u diiwaangalsan lama arko, qof walba wuxuu yahay lama yaqaan. Waa baalkan yaado, waa dad collection oo meel isugu imaaday camal. Dowladda marka baalkan yaado waxaasna waxba inaysa iska qabanayn, taasoo kuwa cadday haysa.
Kuwan waxay ahayn qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aanan weydiinay sababaha baasaboorka ay u qaadan lahaayeen iyo sidoo kale caqabadaha ka haysta. Waxay sheegeen inta badan inay tahay inaysan awoodin qiimaha baasaboorka, oo ay sheegeen in shantii sanaba mar uu dhacayo, sidoo kalena ay sheegeen in halkii laga soo bilaabayo markii dib loo qaadanayo. Waxaan Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.